Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan saaxiibada qaaligayo. Qofkii nagu cusub oo barasho wanaagsan, welcome, welcome. Saaxiibadeena hore idinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Codkeyga wuu ila hooseeyaa, yaa inta adinka lali gaarin anuuba ila hooseeyaaba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada waqti kastoon soo galo. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, khayr Allah idi siiyo. Ana saaxiibo badan isoo salaamo. Markaan qadka kusoo noqdo waxaan usoo galaa salaam badan. Dhammaantiin waa idin salaamaa, inta channelkan joogto, inta meelo kale joogto, yaa kulligiin waa idin salaamay. Raalli ahaada, qof walba gooni uguma soo jawaabi kara salaanta, marka iyadoo buuxdo iga hooya saaxiibadeeda qaaligayo. Insha Allahu khayr. Waad ogtihiin aan u malaynaya barnaamijkeena coachinka 3 maalmoodaa ka dhimanaa u malaynaa. Marka masajadiinana ma kasoo wada jawaabin oo idima wada haleelin, raalli ahaada. Haddaa awoodaan dib ugu soo noqo saa kor u timaado, maadaama dad badan ay masajo soo dirayaan. Nambarada qaar oon idinla joogo ama aan idin siiyey oo YouTube-ka yaalana waxay ku jiraan groupyo. Marka groupkina dadaa kasoo baxayo gooni ii soo raadinayo. Dadkii waa kumanaan, hal iyo laba maaha. Allaha badiyo, barakeeyo. Marka kheyr Allaha idin siiyo saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idin siiyo oo kheyr Allahna siiyo dhammaanteen meel walbood adduunka ka joogtaan. Marka taas iigu sabra insha Allah. Marka insha Allah saas aawadeeda qof walboo ila soo xiriiray oo message rabay in looga soo jawaabo qeybta ballansiga, fadlan soo noqo saa kor u timaadid. Sidoo kale dadkii ballansanaa already waxaa la aaday qeybtii kale cashir bixinta. Ila soo xiriir saan kuu gudbiyo oy wax kuu dhaafin insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaa, waana salaamay aniga xataa salaanta waa kamid ahay. Soo waa isoo salaamteen, jasaakallah kheyr Allah idin siiyo. Anna waa idin salaamay, salaan qaali iga guddooma, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan kasoo jawaabo masajo insha Allah, fartiimahaasoo qaarkood runtii asxaabta qaaliga ay soo dhiibteen oo aad u culus. Allaha sahla amuuraha, Allaha saqiro amuuraha meel walbood adduunka ka joogtiin dhammaanteenba duca layskama reebeen. Su-aashan laga yaaba inaan hadda ka horna aan ka jawaabay, laakiin hadday gabdhihii u fadhiyaan channelka fadhiyey. Su-aashan waxaa waaye, horta arrinka loo yaqaano menopause ma laga soo kaban karaa? Gabdho badanaa daalay, sasaankii lagu daalayana way haystaan, caadadii way maqan tahay, hormoonku wuu isku yaacsan yahay, da-du waa socotaa. Hormoon ma laga soo kaban karaa hadduu isku yaaco? Maya na lama dhihi karo, haana lama dhihi karo, waayo albaabkan waa xirmay. Adaa lagaa rabaa inaa furto. Adigaba isweydii, haddii runta lagu sheego, adduunyadu waa meel busy, aaday u busy tahay, dan adduunya way ku kaxaysanaysaa. Laakiin maxaa lagu yiri? Indhahaadaa kuu macaline. Hadday wax qallibmaan oo albaabo xiran yahay oo meelo xiran tahay, wax isdardareen, waa la xalliyaa sooma? Adaa xalkii lagaa rabaa. Dad badan badan badanoo Allah kuu kaalmeeya insha Allah. Dad badanoo menopause tahay la yiri maanta babyyaal haystaan. Dad badanoo hormoon qalqalaa kugu dhacay la yiri maanta oo u saxan yahay. Dad badanoo cayilnayaa dhuubtay. Dad badanoo xanuunsanayaa baantay. Marka lagama wada dayrin, laakiin dadaalaa la rabaa. Marka su-aashan menopause ma laga kaban karaa? Gabdhihii waxaa u malaysaa habeen iyo maalin in la yiri maama waana soo weydii. Masajaa lay reebaa, masajaa lay reebaa. Qof walba wuxuu dareemayo Ayuu reebaa oo fartiina. Anigaa lay xil saaray, maamooy kasoo hadal, maamooy ii sheeg. Marka anaa kun jeer kuugu soo celcelinaa. Ilaahay idankiisa waxaa lagaa rabaa dadaal habeen iyo maalin. Inaad noloshaadi bedeshid ayuu hormoonkaada ku bedelmi karaa. Intaas maku farxda adigana? Intaas ma samaysan kartaa? Intaa Ilaahay barisid, anfaco wanaagsanna aada cunto, fitamiin wanaagsanna aada gadato, adiga ma ku qanacdaa? Wixii qaldan waa la sixi karaa, Ilaahay idankiisa. Hormoonka waa level, waa sida miisaanka oo kale. Hadduu dhinac u bato, uu liicaa miisaanka, sax? Meelna hadday tahay 500 gram, meelna ay tahay 1 kilo, dhinaca kiilowga hoose aadaa, sooma ilaa ma saxnee. Hormoonku waa saas. Hadda haddaad joogto magaalo, guryuhu ma siman yihiin? Waa may? Guriyaa dheer, guriyaa gaaban, guriyaa duq ah oo mar hore ahaa, gurina waa guri cusub oo hadda farta laga qaaday. Geeduhu isku kalar maaha. Geedaa laga yaaba inuu taagnaa 200 oo sano, geedna hadda dhawaa la beeray, hadduu miro keenay. Marka hormoonkii waa gacan ku hayn. Adiga haddaa information raadisay ood aaladda ka raadisay oo qof waloo ka hadlaa raadisay, adigana wax la imow. Inta badan dadka waxay ku leeyihin, "Dhakhtar baan u tegay." Okay, waa isbaare, saasii saasuu dhakhtarkii yiri. Dhakhtarkii haddaa u tagtay iyo haddaadaba u teginbo, isbeddelaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa. Haddaadan wax dabiiciya cunin oodan cunto Soomaali ka tegaynin, hormoonkaaga cidnaha haybinin, soo kusoo noqonayo Ilaahay baa og. Haddaasan naashnaashayso ood qurxinayso ood wanaajinayso ood isbedelaysid, Ilaahay idankiisa hormoonkaaga rajuu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa u maleeyaa hadalka inaadan maqlaynina oo laba dhagoodoo lagu maqlaba aadan lahaynina. Hormoonka cunno iyo dawo leema bedesho. Farxad, adigu meel qurux badan haddaad tagto, meeshaad ku faraxsan tahay. Haddii meel dhibaato ka jirto oo dagaal ka jiro oo dab iyo holac ka jira haddaad tagtana, meeshaad ka naxsan tahay. Kurbadaada koowaad waa rugtaad ku nooshahay iyo marxaladeeda. Marka hormoonkuna saasuu rabaa, nafaquu rabaa, waa caafimaadkaagii, waa systemkaagii. Haddaad dayacdo, asna waa ku dayacaa. Haddaad u roonaato, asna waa kuu roonaana. Marka dabiib iyo dadaal kusoo dhawow. Codkayga wuu yara culus yahay saan dareemayo. Haddaan qadka soo galay, maybe haddaan hadhow hadlayo inaan fayfay noqon doono. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, saaxiibey. Haddaad isdhehaysay hormoon qalqalay ma la soo celi karaa? Ilaahay idankiisa haa, laakiin habar yar adiguna 100% waxa ka reebanin agdhig. Waxyaabaha ugu badan ee dadka samaysan karin waxaa ka mid ah inay isla tashtaan. Naftaada inaad runta u sheegto ayayna dadka awoodi karin. Qalbiga wuxuu dareemayaa empty, xageen ka bilaabaa? Marka dabiib iyo dadaal dadka wuxuu u suurtageliyaa inaan maaragtay kala hadlo arrimahooda, inay ka nafisaan, inay si fiican u sheegaan waxay cunaan, waxay cabaan, waxa soo martay oo dhan inaad ka nafistid, dabadeedna layskugu kaaduduwo waxa adiga kuu roon. Gacanta iga qaba camal waa barnaamijka cashir bixintu. Waa maxay? Waa gacanta iga qabo. Quraacdaadiyaa soo dhacayso, saa u dabagal waa meesha hartidna adduunka ka joog. Qadadaadiyaa soo dhacayso, dhagayso hadalka, fiirso qoraalka, isku duduwo cunnada doono. Dhakhtar haddaa u tegaysid xataa, insha Allah waxaad u sheeganaysaa sidaa dareemaysid. Dad badan waxay dhahaan dhakhtarkii kama bogonin, lama sheekaysanin, ma waraysanin. Wax badanay gabdhuhu sheegtaan oo naga qaldan. Waa iska baran doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno dad dhirta iyo nafaqada iyo waxtarkeeda iskuul lagu soo baray. Annagana waad ogtahay, qof raadiyoo bartay iyo qof aanaba aqooninaan kala nahay. Laakiin dadkan waxaa looga soo bilaabay iskuul. Qofkii sii dabagalan ilaa heer jaamacadeeduuba soo bartaa xeebka iyo ama dhirta iyo waxtarkeeda. Marka dhib male, Alla wato wehel uma baahnaa layiri. Ilaahay baana wato. Waa caafimaadi doontaa insha Allah, waad guuleysan doontaa insha Allah.
Adigu ha ka roorin waxa wanaagsan. Anigu markasta beertaan kuu tilmaama, cirna kuma ogi, caafimaad dhulna kuma ogi, except Ilaahay wuxuu dhulka ka soo saaray. Inaad noloshaada ku qanacdid, gurigaada ku qanacdid, guurkaaga ku qanacdid, cidna aadan xaxagan, nafta aadan casilin, wax wanaagsanna aad joogtaysatid ood cuntid ood cabtid, Ilaahay caafimaad ha kuugu dare. Marka maamaa, waanada waxay kaa caawinaysaa inaadan roorin. Maalin walba way soconaysaa. Haddaad maanta dhegaysato ood haddana su-aal un iweydiiso, de su-aal laguma qanco. Su-aal keligeed waatan hadda waa la heli karaa. Waxaan ku iriye, damiyaa dawowday? Dawada waa inaad u kacdo, waa inaad isbedesho, wax iska dayso, wixii kuu daran la daayo, wixii kuu roonne la raadsho, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan arkaa gabdho kumanaan ah oo waanada ay dhegaysanayaan bes u maleeya inay u socoto isla tacaalkii. Isla tacaal waa kii loo kaco, waa inaad u kacdaa. Maantoo dhan haddaad waanada dhegaysanaysid, just qalbigaa kuu degaa, maybe adduunkaad fiirfiirinaysaa, maxaa kaa dhow dukaamada nafaqada laga yaaba inaad raadido. Waxaad isku taxluujiso ood adiga isku xilqaanto unbaa kuu hagaagaya, sax? Marka dadku isku level maaha. Qofna waxaa laga yaabaa saaka inuu imaqlay oo isla maantana action qaato, Ilaahayna ku guuleeyo. Dadka qaar waxayba ku leeyihin, anigu ma kala jecli dhadhanka cuntada, oo wixii ii wanaagsan oo dhan alxamdulilah waa cunaa. Dadna waxay ku leeyihin, oh, ma jecli, wax qaraar ma cuni karo, shaah ma dhaafi kari, ilaaha ilaa bariis ma dhaafi kari, aniga baasta haddaa dhaafo waa baahanaa. Hay, maxaa sameynaynaa? Goormuu dhiiggaaga iska nadiifinaa ciladaha ahaayo? Goormaa soo dhiig celinaya? Goormaa leveladaada saxee? Goormaa qaras baxee? Goormaa gaas baxee? Goormaa bakteeriyada asiriga hoos loo dejinaa? Goormay leveladaada isaxaan? Runta in laguu sheego waa menopause. Markaad tidhaahdid waa kelmad aad u xag jirto. Qofkii 60+ ah ee menopause ah waa okay, gabadha cimrigeeda way qaadatay, way ku qanacsantahay. Hadda kabacdina qof noo lagama quustay, waxay noo qaban kartoo dhan ay noo qabanay, way naga duceysanay, hadduu Ilaahay sii way sadaqaysanay, way noo duceynay, waa weheshanaynaa, waa gabadheeni, weli waa xoog. Qaaraa madaxa oo madaxtooyada fadhiyo oo 60+ ah, qaaraa ganacsadayaal ah oo maasha Allah dadkiiba nooleeya, masaajidada dhistay. Adduunyadaadiyaa weli raacanaysaa. Just jahliga Soomaaliyeed unbaa layidhi gabadha haddayna dhalayna bas waaye, inuu xaaji muxuuna iska danaysta waa. Taas just book. Adoo 60 aroosi kartaa daarad iyo xor haddaad haysatid nin kugu jeclaada sidaad, hadduuna kugu jeclayna sow sii soco xaaji, ha igu agmeeraysan. Yes, 60aan ahay, waana madax bannaanahay, simple. Meeshaan ay ku leeyihin waa ii dhammaatay, xataa ma guursan karaayo, soo maaha? Maxaa guurkaaga ku xiray iyo nin Soomaaliyeed oo maskixiyan inuu ku qabsado uun kuu soo raadiyo? Qofka markuu sidiisa kuu shukaansanayo oo happy ku yahay guur oo happy ku yahay nolol, dee dhiigba ma daneeyo. Laakiin nin dhiig daneynaya haddaad aragto, dhabaha laba ka dhigdheh. Dhiigga waxa waaye inoole, hadduu Ilaahay ugu talagalo waa helaa, haddii kalena waa lays guursadaa iyadoon ilmo la raadinay. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, waa risaqoo kale, Ilaahaa bixiyo, waa cimrigoo kale, Ilaahaa bixiyo. Waa layga xariisiyey. Meeshaan waxaa lagu leeyahay dhiig ma igu dhacee, macnaha guursa karahe. Why you wasting your time? Maybe odagaaga kale inuu si fiican kuu nafaqeeyo macquul. Markaa hadal macaan lagu dhaho oo nolol aad qabowdahay oo qalbiga lagu dejiyo, maybe dhiiga iska socda imaana, because caadada sometimes waxaa cadibaad geliya carada, fikirka, walwalka, xanaaqa, shakiga, maseerka, cilado badanaan tabanaa, mana ka hadli karno. Marka habrir iswarayso. Qofku dhahaya haddaba maaragtay, oh, been ha ii sheegin, dhiig hadduuna kugu dhicin haylo goynin, runtuu sheeg: I don't have period, dhiig ma hayidhe ee dhabarkay tus. Ani ma i guursanaysa mase dhiigaa guursanaysa? Dhiigga inooleyna inoole, Allah ku nooleeye. Wallahi yaab, wa abuse waxaa jiro inaba caadi ahayn. Gabdho badanaa hakad geliya naftoodii just because they don't have a regular period. Caado saxan ma hayaan, that's why. Kor isku soo qaada. Run ma kuu sheegaa?
Goora idin dhahayo isku shiido, iska fiiqso, inta kuma taalo. Mashiinka wax lagu shiito, blenderka soo qaado. Maantana magaalada WhatsApp idinkugu soo diraya iyo suuqa adduunka, insha Allah. Kuwa aniga aan si boodo kolley, haddaad adigana haysato waa okay, haddaadan haysaninna insha Allah waxaad yeeshaa kuwaas doono amaba suuqa u bax. Necessary ma inaad raadidaa kuwa linka aan aniga soo diraayo. Suuqa u bax, blender fiican soo qaado, habaryaree macaani, isku shiido, iska fiiqso. Farxadda adduunka cidu kaama xigto, Ilaahayga ku qalqa cidna kaama xigto. Kalsoonidaada kor u soo qaad, wax wanaagsan oo fitamiin xambaarsan cun. Hormoonkan haddii la dhihi lahay imbalanceka ma laga soo kaban karo, we are done, we are doomed, way noo dhamaatay, then haa, waa fahmi lahayn markaas, mogtahay, laysma lureen. Laakiin haddii laysdabiibi karo, laysla tacaali karo, adiga iyo effortkaaga lee ka maqan, adiga iyo dadaalkaaga. Ilaahay idankiisa ku guuleysa amuurtaada. Yaan lagu ciirsan kolaad adigu is ciirsatana. Dadka qaar ayagaa qoomameyna oo cuntadaa ma dhaafi kari, maxaase cuntada u dhiman maysid. Inaad ka raysato u badi 99.9%. Cunta Soomaali waa waxaan la daxalaysano, waxaan la baaba'nay, waxaan la dhogor xumaanay, waxaan la cayilnay ama la caatownay. Waxa ciladaha noo keenay dhir fiican ma cunno, herb fiican ma qaadano, caano ma cabno, cabitaan ma cabno fiican oo laysku shiitay, kuwa baakadaha maahaya. Guri walba haddii la yidhaahdo qaladka laga saxo, digsigaaga xataa waa la tuuri lahaa. Laakiin run haddaa idiin sheego, meesha maxaana dhigay? Danaana dhigtay. Annaga waxaan nahay dad badideena sabool ah. Xataa haddaan daqli haysano, maamulkiyaan ka nahay sabool. Waxaa la yidhi aqool daraa la yidhi abaar guuraysa way ka darantahay. Maxay ku dhacday adigoo meel walba adduunka ka joogo, ilaa Soomaaliya dhalaalayso, shidan, diyaaradaha ka degaan, ganacsi leh, wax walba leh, dadku kala socdaan, shaqaystaan, inaa maraq digaag jikada kuu yaalo, inay baasta bokosya kuu taalo, hataa leen baasta magacee baasta ka tahay? Haddaad samaysan kartid birta baastada, maantana waxaan isku dayaa inaan aaladda idiin soo geliyo. Baastadaada samayso, bur fiican ka samayso, qudaarahan oo kala soo gado. Soo ma rabtid inaad isnafaqaysid? Ilaahay idankiisa isbuuc walba saan u soo adeego, maalin walba saan u soo adeego. Cunadaada insha Allah saan ka dhig, kor isku soo qaad, kor Allah kaa dhige. Laakiin saan u cuni maa haddaad tiraa oo sidii kale aan u cunaa, cabitaanadan keelka iyo tufaaxa iyo qajaarka iyo laysku shiidanaa taaba maa, ayagoo saan layskugu shiidaa superfood lagu sii daraa. Shaaxyo waxaa jira, maasha Allah, ilaa beerka nadiifinaa, keliyaha nadiifinaa, caloosha nadiifinaa, wasaqda kaa soo saaraa. Haddaadan gadan karaynin, oodan karsanaynin, oodan qaraarkooda rabin, oo waxay ka kooban yihiin aadan rabin, dan saaxiib haba sheegin waxbaa qaldan. Adiguba waa inaa wax u qabsataa. Wixii lagu yidhaha waxaanaa kuu roon waa inaa raadi kartaa. Ilaahay idankiisa baby markaa isku diyaarinaysa waa inaad qaadataa cuntooyin nafaqo u leh ugxaantaada. Ugxaantaadu waxay rabaan hoggaasay ku jirtaa, waa adiga kortaagana fiiri. Ukun walba waxay qoraysaa informationka jirkaada ku jiro. Da-da waa goonideeda ogow, laakiin daxashaa ka daran. Da-daa jirtid daxashaa ka daran. Waxaas daba ordaayo oo dhiiggaada ku jiro tabartii aad ku korin lahayd Ilaahay idankiisa ugxaantaada. Makaanku waa meel cajaa'ib, waa muujad, waa meel xidid badan, waa meel hormoon dhan raadinayso. Ugxaantu tabaree bic kusoo dhahdaa. Haddaadan ugxaanta tabar siinin way kugu baaqanaya, hadhowna polycystic ovarian syndrome ayaad galaysaa. Haye, meesha waa inay nadiif noqoto. Sensationaad dareemaysaa iyo dhaqdhaqaaqi xarakaadaa dareemaysaa. Ilaa hormoonkaaga markuu diyaar yahay, gacan dhanaa dhaqaaqayso, kor tegayso ovaryaha si buc usoo sii ukunta, iyadana ay usoo xaabido, ay tubadii soo marido. Tubadii hadday daxalaysatay, den maxay xaabeyn kartaa? Jimicsi ma naqaan, halkaanaan kuu soo fadhinaa. Waa inaad jimicsataa ood caloosha u samaysaa stomach exercise. Haddii kale systemka ma shaqeynayo. Insha Allah, Allah kula garab galo, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. I'm not saying waa easy hormoonka la saxayo iyo Caadada la saxaayo, laakiin haddaad shaqo ka dhigato ood infact jeclaato, meelaa iska saari kartaa. Waayo dad badanoo la shaqeeyey iyadaba ma qabta dhibka Xaaji Macow baa qabo. Xaaji Macowna wuxuu yidhi: "Aniga cuni maa, cabi maa, wax ii roon, bariiskayga, hilibkayga isku kay kor saar." Wuxuu barto hilib u badanuu rabaa, shaax macuu rabaa, macmacaanuu rabaa, waxbuu iska rabaa. Su-aal isma weydiiyo, afka qalaad waxba kuma aqriyo, nin fahansan maaha waxa ku dhacay shahwaadkiisay damage leeyihiin. Markaa Soomaali la hadashay, horta maxaa ugu badanay dhahaan? Kelmad fiicanay dhahaan oo haddaad ka daba hadasha dembi ah. Ilmaha Ilaaha haayo, Ilaahay dadaalow ku yiri, waa kula jira. Ilaahay kuma dhihin sigaar cab ee Ilaaha haayo la idheh. Ilaahay kuma dhihin jaad goglo hadhowna idheh Ilaaha haayo. Bariis iyo hilib iyo suugo iyo wixii dhadhanka macaana dhab isku sii, hadhowna Ilaaha haayo. Ilaahay dadaalow ku yiri. Waa run, Ilaahay baa haayo. Qofkii ku dhaho ilmo Ilaahay baa bixiyo, haddaad ka daba hadasho automatically waa dambaabaysaa. Laakiin waa waxa lagugu sugay, dhakhaatiirta way kuugu sugeen. Hadda bal fiiri ilmaha shahwaadka Xaaji Macow shahiidkuu sii mara arag, meeshuu sii mara arag. Gabadhii gudaheedii waa acidic, waa meel maaragtay daxalaysatay oo u baahan in la nadiifiyo, oo hormoon ahaan iyo dhiig ahaan iyo calool ahaan iyo dheecaan ahaan loo nadiifinayo. Asigii halkaasuu sii marayaa, halkaasuubu ku baaba'ayba. Muxuu tagaaba? Ukuntii muxuu u tagaa? Kow, ukuntuna ma aha ukun fertile ah, waa ukun damage ah, waa ukun bariis iyo baastii, suugo iyo qaxwo iyo shaaxi macmacaan oo dhan lala soo dhacay. Haddii la doono waa ukun baahi loo dilay, dadaan quraacan oo haddana cashaynin, qada ka qadana wax yaroo Soomaaliya taataabto. Meeshaan waxaa usoo kacaa iyadoo leeleeyahay gabagabaanahay, cimriyaa igu socdoo, ha iga seexanin, ii soo jawaab. Jawaabtii ugu cusleed waa tanaa: iima baahnid ani, Ilaahay baa u baahan tahay. Haddaad isla tacaal u baahan tahayna, habar yaray, suuqa tag, qaybta qudaarta tag, midda ugu wanaagsan naftaada ku casuun. Aniga ummadda waxay ii ballansataa inay ila sheekaysato, inay nafisaan, in layskugu duduwo cunadii iyo dawadii iyo wixii, inaa nafistid. Halkaanaa nafis kuugu filan. Soo haddaba ima dhegaysanaysid. Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxba kaa dambeynin. Qof howl lala qabana oo lala sheekaysanaa basaa kaa dambeyso, qofkaasna booking uu samaystay. Hadal la dhagaysto haddii wax layskaga bedelaa, YouTube-kanoo yaallaa. Halkaa hadda fadhigood ka dhagaysanaysid ha ka dhaqaaqin. Ukuntaadu waxay rabtaa information, iyadaa sidato information. Haddii damage uu ka jiro xagga odaga, ukunta waxba lagama qaadi karo. Hadday xagga ukunta wax ka jiraanne, asigoo fiican waxba kama qaadi karo. Laba garboodaatiin, waa simantihiin. Adigana isnafaqee, asigana nafaqayso, Ilaahayna barya, daacadna u noqda nafaqada. Simple. Wax kaloon kaa reebtay caawa adduunyada ma jirto. Maama, anaa kaa jecel inuu Ilaahay kaa farxiyo oo wiil cad iyo gabar cad iyo mataano cadcad, caafimaad qabo, owlaad kheyr qabto saalixiina inuu Ilaahay kugu risaqo. Waxaan kuula jeclahayna dadkaygii baa tahay. Ilaahay baa dadkayga kaa dhigay, anigana dadkaaga iga dhigay. Ummadda islaamkaadna badinaysa, Allaha barakeeye. Marka inaad adiga taran u lahaato ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka, aniga asxaankaasaan ku qabaa. Marka maama, waa ku kan wixii laguu sheegay, waxna waa laguu sheego, dhakhtarkii baaba kuu sheego damage baa jiraa nadiiri, waxna waa tuhmaysaa, indhahaadaa kuu macline. Adigoo gacanta ku haayo Xaaji Macow shahwaadkiisii baa damage ah oo laguu caddeeyey, de fadhi idiima yaallo. Allah idii fududee. Iyada oo adiga damagekaagii aad haysato, ama caadadii aynan saani ahayn, qalqal ku jiro, ama nafaqa darro badan aad ku soo noolaatay ama aad ku soo kortay. Waxyaabaha qaarkood oo nafaqa darrada ka mid ah waa cunno diidka. Cunno diid waa nafaqa darro. Dad badanoo waxaa jira baahida iska jecel, dawo fiicanna weligood aanan gadan oon cunin, dunida daafaheedana ka joogo. Qaarkood ayagoo kaa daqli badan oo iga daqli badanayna gadanaynin, because dhinacaasba energy uma haayaan, jacayl uma qabaan, isla xilasho iyo naftaada wax fiican sii ma ku brogramaysno. Anigu waxaan kasoo hadlaa waddan naftaada wixii ugu fiicanba loo quuro.
Bir jimicsi u gado, malab fiican u gado, cunno fiican u gado, fitamiin fiican u gado. Saxankaa wax ku cunaysid ayaa saxan fiican loo raadsadaa naftaada. Waa naftaada, naftaada, naftaada. Qof walba wuxuu u ordaa oo u shaqaystaa naftiisa. Annaga saas ma nihin. Haddaan shaqayno, gurigaan dhisaynaa, dad kalaan wax u qabanaynaa, si qaab darahaan u adeeganaa, naftaan u roonahoo waxay rabtaan siinaa, ama cunno ahaa ama wax kale ahaa. Adigu maanta waxba naguma aha inaan dahab gadano, inaan gogasha bedelno, inaan guriga qurxino, waxba naguma aha. Laakiin haddaan tukubayno oon bukaan socod nahay, ma ogin mana aragno. Dhakhtarkaa u tagnaa, asna wuxuu doono dhab nagu siiyaa. Hata adikaydii taalaahe, anigu waxaad iga soo raadida ood iga dhagaysataa waa run iyo dabiici. Haddaad ka faanayso cuntada dhulka ka soo baxdo, maadaama ay naqas keenayso, musqusha aad ku cararaysid, then maama, dhib ma jiro. Kheyr Allah ku siiyo. Io baashaal, bariiskaaga, baastaaga noocaa jeceshaa u cun, lasagna xataa cun haddaad doonto, waxaa jeceshaa cun. It's your body, jirkaaga adaa iska leh. Laakiin waxbaan rabaa, waxna ma ogoli, saaxiib, ma soconayso. Soomaaliya waxay tiri in dudun la dugaashado iyo in la dareensado layskuma dari karo. Wax ka tag, wax ogolow, Ilaahay idankiisana wax baro. Waxa kaa qaldan baro, saad u raadinaysid waxa kuu roon, waxa kaa qaldan baro. Waayo qaladku meelow ku dhigay, meeshaa taalid qaladkaa ku dhigay. Haddaadan qaladkaaga baran, kolay qaylo ku tahayne meeshaadaad fadhini. Marka menopause ma iga celi kartaa? Menopause waa kaa celiyey, yacna waa kaa dhahay, adigana yac iska dheh. Ilaahay gacmaha u horso, waanadaan dhegayso, qalbi ahaan qaado, talada Ilaahay u dhiib, ducayso, Ilaahay idankiisa insha Allah wax ogolow. Iska dhaaf buqaylnimada aadan xataa sadaqa baxsanaynin. Iska dhaaf buqaylnimada aad cunto Soomaali quuri weysay. Iska dhaaf buqaylnimada aad jimicsi diiday. Orod isku taag kabihii iyo dharkii jimicsiga ee boodbood ee dhididkaaga ha bugleeyo. Den kolestaroolkaaga soo measure garee. Cafiya caafimaad, saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.